Hay-adda Higsi Foundation oo taageerta waxbaridda, wacyigelinta dhalinyarada dhanka diinta, dhaqanka, isticmaalka tiknolojiyadda ayaa maanta kutubo ku wareejisay maamulka markaska Alminhaaj oo ah xarun xanaano oo xoogga saarta soo saarista jiil ku hubaysan cilmi iyo akhlaaq oo ku taala xaafadda Kowda Luuliya ee degmada Caabudwaaq. Sheekh Bashiir Cabdi Colaad oo kamid a culamo udiinka kuwooda ugu magaca dheer ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq oo ahaa wakiilka kutubadani ayaa ku wareejiyey maamulaha mu'asasada Alminhaaj, Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Muuse, oo ah aasaasaha mu'asasadan qiimaha badan oo lagu talagalay xanaanada caruurta iyo sidoo kale barista diinta toosan ee Islaamka.
Aad baad u mahadsantihiin ardayay. Waxaa la rabaa oo keliya meeshan waxaad u joogtaan mustaqbalkiina in lagu soo barbaariyo oo lagu soo dhiso. Qof walba waxaa saaran mas-uuliyad. Waalidkiin baa mas-uuliyad idinka saaran tahay, macallimiinta mas-uuliyad baa idinka saaran, adinkana mas-uuliyad baa idin saaran. Ardadaa waxaa laydinka rabaa qur-aanka iyo kitaabta laydiin akhriyo inaad xifdidaan. Waxaa la rabaa qofku wakhtiga yar oo jaaniska oo uu haysto inuu ka faa'iidaysto. Waa laydin barbaarinayaa, waa laydin biilayaa, waa laydin dhaqaalaynayaa, waxbaa laydin barayaa. Waxaas maxaa loo samaynayaa? Inaad adinku mustaqbalka is anfacdaan, waalidkiina anfacdaan, dalkiinna anfacdaan. Intaasaa laydiin soo barbaarinaya. Soo intaad diyaar uma ahayd inaad intaa qabataan? Maasha Allah, maasha Allah. Halkan marka waxaan isugu nimid, waxaa la yidhi meel kasta oo la joogaba waxay leedahay oraah ku habboon. Marka halkan waxaan u nimid oo aan u imid anigu anigoo ka wakiila Higsi Foundation in aan ku wareejiyo maamulka madarasadan Alminhaaj kitaabta qur-aanka ah oo 100 masxaf ah. Intaasaan meesha u imid. Insha Allah ayadaan samaynayaa. Hay-adda soo dhiibtay kitaabtanna aad bay u mahadsan tahay. Waxaa weeye kitaabta waxaa looga faa'iidaystaa waa kalaamkii Ilaahay. Wax ka fadli badani ma jiraan, ayagaa isagaa ugu fadli badan. Ilaahay kalaamkiisi weeye. Isagaasaa koonka dhan waxaa loogu soo Ilaahay u soo dejiyey inuu u yahay dastuur. Waad aragteen dadka, waad ka maqasheen idaacadaha iyo dastuur bay qoladaas degsatay. Waxaas dastuur maaha. Dastuurka koonkan Ilaahay uu u soo dejiyey in lagu maamulo oo lagu dhaqo waa kitaabkan Qur-aanka Kariimka ah. Waxbaa soo qaadin, halkooda ha yaalaan 100-kaa kitaab. Hay-addaasu ay soo dhiibatay, waxay u soo dhiibatay in ay ku kaalmayso ardadaas masaakiinta oo yaryarkaa inay Qur-aanka Kariimka ka bartaan. Waad la wareegta, soo maaha? Maasha Allah, aniguna waa kugu wareejiyey.
Dhankiisa waxa uu muujiyey sida ugu faraxsan yahay taageerada joogtada ah ee hay-adani Higsi Foundation oo ah hay-ad khayri ah oo taageerta waxbaridda, wacyigelinta dhalinyarada dhanka diinta, dhaqanka iyo isticmaalka teknolojiyadda.
Mahadcelinaya subxaanahu wa tacaala. Mahad dhammaanteed Allah iska leh. Waxaan u mahad celinahayaa mahad Alle bacdigeed Sheekh Bashiir Cabdicolaad oo nagu wareejiyey 100 musxaf oo uu wakiil oga yahay hay-adda Higsi Foundation oo saldhigeedu iyo cariga Maraykanka, islamarkaasna uu guddoomiye u yahay ama agaasimaha guud Sheekh Sharmaarke Maxamed Naasir. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Dembigiina Allah ha dhaafo, dembigii waalidkiina Allah ha dhaafo. Ciddii la baxdayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa intii dhimatay oo waalidiintooda Ilaahay uga tawaabiyo. Sadaqo jaariya ah intii ay akhrinayaan ardadaas Qur-aanka baranaysa kitaabkaas sadaqa u soconaysa inay tahay. Haddee qof walba oo cilmila waa ogyahay. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Qaar ka mid a ardayda ayaa cabiray dareenkooda iyo sida ay hay-adani khayriga ah u hanatay quluubtooda, iyagoona Alle subxaanahu wa tacaala u baryay inuu barakeeyo adduunya aakharaba.
Waxaa kamid ahay ardada dhigato xarunta Minhaaj. Waxaa u mahadcelinayaa Higsi Foundation, waxayna siiyeen mar gaariyaal iyo kitaabo. Waxaan u mahadcelinayaa, Allahna barakeeyo. Magacayga Faadumo, waxaana dhigtaa xarunta Alminhaaj oo ku taala Kowda. Waxaan u mahadcelinayaa Higsi Foundation, waxaana siiyey Kitaabo. Waa mahadsantihiin, ayagaan u mahadcelinaa macalimiintana iyo waalidiintanaga.
Barashada diinta toosan ee Islaamka ayaa ahmiyad weyn u leh bulshada muslimiinta ah. Yaxye Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.